بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan salaamayaa saaxiibka Injineer Axmed iyo Studio Ona iyo dhammaan shaqaalaha. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadalka uu baarlamaanka Etoobiya ka horjeediyey, waxaan u malaynayaa markii koowaad ma ahayn, siyaaro kala duwanna hadalla caynkaas madaxda Etoobiya oo isagu horseed u ahaa way u yidhaahdeen. Laakiin waxa aad iyo aad wax looga yaxyaxa ah, meel loogu magac daray golo shacab oo bulsho fara badan usuu sheegay malaayiin ama tasha, in hadal aan cilmi ahayn, cilmi ku dhisnayn, waayo aragnimo lasoo tajribeeyena aan ku dhisnayn, nooc barobagando ah uun intaad mujtamac hor timaado inaad tiraahdo badda intaa jirta intaasoo kilomitir baan ooga baahannahay, dadka badda ku xeerani waa tiradaas. Macnaha waa arrin aad moodo uun inuu la hadlahayo dad aan waxgarad ahayn, aan caqli lahayn, meel ugu xaraysan, kolba wuxuu doono u sheegi karo, kol hadalku dib ula noqon, kol horey buu usii wadi. Macnaha waa arrin aad iyo aad maaragtay dhinac lagu macno aan lahayn. Wuxuu yidhi 130 milyan oo Etoobiyana waxaa ka hortaagan badda 20 milyan oo Soomaali iyo Eritreyaan. Hadalkaasi waa wax la boonbooniye weeye iyo waxaan waxba ka jirin. Yaa u sheegay Soomaalidu inay tahay 20 milyan iyadoo Eritrea lagu daray? Xaggee goormuu tiriyey? Yaa u sheegay? Xaggee buse ku ogaaday Etoobiya 130 milyan? Macnaha waa brobaganda, waa wax la rabo in dadka qaarna waa lagu cabsiiyaa, qaarna waa lagu soo kiciyaa, adduunkana waa lagaga doorsadaa. Sanadkii xilligii madaxweyne Khadar uu madaxweyne ahaabaa Soomaalida deegaanka la tiro koobaa la yidhi, tiro yar baa Jigjiga la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi 4 milyan weeyaan ilaa 5 milyan. Hadda haddaad weydiiso waa intii uma 4 milyan bay ku dhihi, saasaa weli u qoran. Etoobiya waagaa waxay dhihi jireen 40 milyan, 50 milyan bay ahayd, 130 milyan ba hadda ku sheegayaa. Macnaha tirada Soomaalidu waa meeshii uun xilligii Nabi Nuux, tooduna sanadkii 10 milyan bay kortaa. Oo sida u hadlay waa saas. Macnaha waxaan leeyahay arrintaas brobagandada iyo daandaansiga iyo damaca isugu jirtay waa nin wuxuu ku hadla waayin bay ahayd. Dhinacna waa colaad, dhinacna waa waxa weeyaan waa boonboonin aan waxba ka jirin. Waxaana caddaatay sidii horeba uu u sheegay markuu goolaan soo hor babar dhigay dhulka Soomaalida iyo dhulka Eritrea inay lamid tahay oo uu danaha Etoobiya ay ku jirto inay xoog lagu qabsado. Haddee arrintaasi horeyna uma suurtoobin, haddana suurtoobi mayso. Qolada hadda uu leeyahay waan matalhayaa, markii koowaad ma ahayn. 1900, 1500 ilaa kontomeeyadii, 1550meeyadii bay ahayd markii ugu horreysay ay isku dayii ugu bannaan sameeyeen inay badaha Soomaaliya ay qabsadaan, iyadoo Soomaalidu intaa ka yar tahay, Ethioobiyaankuna ay intan un ay saasoo kale uga tira badnaayeen si isagu sheegay. Weligeed kuma ma suurtoobin. Taasi waa taa wey. Midna waxa weeyaan waxaa la rabaa qofku wax inuu waaqiciga ku saleeyo. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, say ku dhici kartaa annagoo intaa tiro leeg oo Etoobiyaana buu yidhi inay dadka intaas leeg ay naga haystaan bad, aan bad la'aan noqon? Xaq ma aha buu yidhi. Waxaa adduunka imise dowladoo yar yara waa meel istaraatiiji ah ku taalla oo khayraad haysata, imise dowladooda waaweyn oo tirana badan ayaa meel saxara ah ku yaalla oo khayraadkooduna yar yahay.
Arrintu doorasho ma aha, kuma salaysna. Haddaan anagu aan kaa tira badnahay, waa inaan meesha khayraad kala deganaan. Adduunku saa uma shaqeeyo. Nin walba meeshuu Alla dejiyey ee uu xuduudda u ahayd ayaa ama khayraad u leh ama istaraatiiji u ah. Waddanka UK la yidhahdo waa waddan yar weeye. Waxaan manayaa waddanka Etoobiya khariidadiisa oo 10 loo qeybay way ka yar tahay, haddana adduunka dhan buu guumaystay, isagaa la wadaadahayaa. Qatar waa waddan yar weeyaan, meel istaraatiijiyana ku taallaa, khayraadka adduunkana way haysataa. Marka saa laysuma boobo, waan kaa weynahayoo khayraad meesha istaraatiijiga anagunba xaqi u leh, saa maaha adduunku. Marka waa waxaan cilmi ku dhisnayn, khibradna ku dhisnayn, hadal uun malagiig galay ah, damac siyaasadeeda. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Eritrea iyo dadka lamidka digniin bay u tahay arrintaas, digniin bay u tahay, saa maan dhihi lahaa.
Waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya. Waan haysanaa weli su-aashana si fiican baad uga jawaabtay. Markan waxaan aadayaa Engineer Axmed. Bal laba su-aalood baan iskugu kaa rari, waadan soo koobi. Mid waa mide,